Wixii talooyine laga soo jeediyey iyo go-aankii ugu dambeeye la qaatay. Sheekuna yidhi anniqaashu albarlamaani, dii baarlamaanka, golihii baarlamaanka doodiisii, iyo walijmaacu calaa qaraarin ghaashimin biqatli nabiyi sal alla alay wasalam, go-aan dulmi ku salaysan oo si wada jir ah loogu qaatay dilka nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha go-aanka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona golahan iyo talada iyo isu-imaadka ayaa wuxuu noqon doonaa in lagu taliyo nebiga in la dilay salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay waxaan ku soo marnay arrinta markay raadqaad sameeyeen, waxay khulaasatul amri ay gaadheen in yacni meesha ay wax ka fulayaan, xudunta arrinta dhan ka socoto inay nebiga tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii isaga arrintiisa dhinac loo rido, inay suurtagal tahay arrintan inay soo afjaranto. Haddiise laakiin lagu guulaysan waayo, inay adag tahay in dariiq kale ama jid kale lagu soo afjaro dacwada nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Wa bacda an takaamala, markuu dhammaystirmay kadib, alijtimaacu kulankii markuu dhammaystirmay oo laysu wada yimid kadib, ayaa bada-a waxaa bilowday marka cardu liqtiraaxaat, talooyinkii in la soo jeediyo, soo jeedintii talooyinkaa marka bilaabatay, iyo walxuluuli wixii xal loo arkay, nima wixii la quman iyo wuxuu xal u arkay inuu soo jeediyo ayaa marka bilaabatay. Wadaara niqaashu, doodiina way wareegtay tawiilan in dheer, yacni muddaa laysku wareejinayo, ninba hadal soo tuurayey. Qaala Abulaswad wuxuu yidhi, saddex talo oo marka loo badnaa ayuu macnaha wax weeyaan meesha lagu soo ururiy, waana saddex talo ugu muhiimsanaa waay. Qaala Abulaswad wuxuu yidhi, nukhrijuhu waanu bixinaynaa, min bayni adhurinaa, dhexdeennaan ka saaraynaa, wa nanfiihi waan masaafurinaynaa, min bilaadina, waddankeennana waan ka masaafurinaynaa. Yani waxaa iga tala ah ninkan aan isdhaafino oo aan waddankeenna iyo deegaankeenna ka cadhino. Walaa nubaali ayna dahaba, dan kama lihin markaa kadib meel alle meeshuu aado, walaa xaysu waqaca, iyo meel alle meeshuu dhacaba, meel alle meeshuu tegahaya iyo ciddii kale soo dhaweynaysa iyo ciddii la dagaalamaysa iyo shaqo ku dambe kuma lihin. Faqad aslaxnaa, saa haddaan yeelno marka, faqad aslaxnaa amranaa, arrinkeenni horta waa hagaajinay oo wixii uu inaga qasay waa hagaajinay. Wa ilfatunaa kamaa kaanat, isku duubnideediina siday ahayd wey. Macnaha ninkii isdhaafinay, markaan isdhaafinay kadibna wax ka dambeeyey oo inagii kala jajab oo inagu yimidi ma jiro. Macnaha wuxuu tilmaamayaa haddaan isaga dhib u geysano oo ama aan dillo ama aan xidhno, waxaa imaanaysa qoysku ka dhashay inay kacaan meeshaa, marka isku duubnideennii baa kala jab ku imaanaya. Si marka isku duubnideennana aan u ilaalino, isagana isu dhaafino, aniga waxaan arkaa in la masaafuriyo, saasuu macnaha leeyahy. Qaala shaykhu najdiyu, odaygii reer Najdi baa wuxuu yidhi, ilan isagaa sheegtay inuu reer Najdi yahay, waa odaygii shaydaan ah. Laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa haada lakum bira'yin, taasi tala idin ma aha, ra'yi ma aha buui, waxaasi talo nin weyn ma aha, talo arrintan xal u noqon kartana ma aha. Alam tarow, miyadan arag buu yidhi, xusna xadiidihi, sheeka wanaaggiisa, iyo wa xalaawata mantiqihi, hadal macaanidiisa, iyo wa ghalabatihi calaa quluubi arijaal, iyo ragga quluubtooda iyo cuquushooda siduu uga adkaanayo, bimaa ya'tii bihi, wuxuu la iimaanahayo iyo wuxuu u sheegayna weliba uu kaga adkaanayo. Sooma aragtaa ninkan sida uu u sheeka macaan yahay oo u hadal fiican yahay oo uu ragga quluubtooda intuu qabto uu dhankuu rabay u jeedinayo? Sooma aragtaan wuxuu watana uu ku qancinayo? Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low facaltum, haddaad samaysaan daalika arrinka, haddaad iska caydhisaan oo isdhaafisaan, maa amintum, aamin kama noqonaysaan oo kama nabadgelaysaan, an yaxilla, inuu dego, calaa xayin, qabiil inuu ku dego oo min alcarabi, carab ka mid, qabiil kaloo qabiilooyinka carbeed ka mida inuu ku dego oo ay soo dhoweeyaan, horta aamin kama tihidin oo waa suurtagal. Hadduu ku degana maxaa dhici? Uma markaa kadibna yasiiru bihim, Ayaguu soo kaxaysan ilaykum xaggiinnuna la soo aadi. Markuu ku dego oo ay rumeeyaan oo qaataanna meel kale uma dhaqaajin maayo, xaggiina ubuu soo dhaqaajin. Ayib, bacda an yutaabicuuhu, markay raacaan kadib, markay diintiisa iyo mabdiisa qaataan kadib, xaggiina ubuu la soo aadi. Xataa yada'a bihim, xataa yada'akum, ilaa uu idinku istaago, bihim ayaga uu idinkula istaago, fii bilaadikum, waddankiina suu u soo wado ilaa waddankiina uu keeno, idinkana markaa qoorta laydinkaga istaago. Oo macnaha waxa weye waddankiina intay yimaadaan waddankiina idinku qabsadaan oo idinkula dagaalamaan. Uma yafcalu, markaasuu wuxuu sameyn markuu waddankiina soo geliyo nimankan qabiilkan kalee rumeeyey ee carbeed. Uma yafcalu, wuu samaynu, bikum idinka maa araada, wuxuu doono. Markaa uu qabaa'il idinka xoog badan oo idinka tan badan oo idinka fara badan uu waddankiinii keenana oo idinku istaagana, markaana si alla siduu doono idinku talay. Dabbiruu, dabbiruu halkaas, dabbiruu fiihi, waxaad dabbertaan ood qorshaysaan, fiihi dhexdiisa ra'yan, ra'yi oo hayra haada aan ka ahayn. Bal talo kale soo jeediye. Taasi intaasoo bushi bay leedahayo, intaasoo dulduleel bay yeelatayo, khatartaa iyo halistaa mustaqbalkaa bay leedahaye, taa dhinaca iska dhig horta, bal tu kale keena. Qaala Abulbukhtiri baa wuxuu yidhi, waa taladii labaad, exbisuuhu fi lxadiidi, bir ku xidha, biro intaan qaadano silsilada ah aan ku xidhno, wa agliquu calayhi baaban, albaabkana ku soo xidha. Macnaha inta guri la geliyo oo biro silsilada ah lagu xidho, weliba haddana albaabka korka ha lagaga xidho. Uma tarabbasuu bihi, markaana la suga, maa asaaba, wixii ku dhacay oo kale, amhaalahu, isaga kuwii la midka ahaa oo kale, oo min ashucaraa'i, gabayaasha raggii gabiyi jiray, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa qabla horti, Zuhayran wanaabiqa buu ka wadaa, raggaa iyo raggii la mid, iyo waman madaa, ciddii tagtay oo minhum shucarada ka mid. Oo muxuu yahay shaygaa aada la sugaysaane qolyihii gebiyi jiray isagoo kale ahayd ku dhacay? Maxay yihiin? Oo min haada almowti, geeridan ah, wixii qolyihii hore ku dhacay oo geeri ah isagana la suga, halkaana ha kusii xidhnaado intuu ka dhimanayo, xataa yusiibahu, ilaa uu ka asiibo isaga, maa asaabahum, wixii asiibay kuwa. Yacni waxuu rumaysan yahay marka wuxuu leeyahay waa nin aftahan aho gabayaa ah, waxaan uu la yimidna waa min qabiili shicr waaye, waa gabay. Mar hadduu sidaas yahay, sharkiisa kolley wuu dhiman doonaayo, waxba ka hadhi doonaano ka hadhi maayaan, ra'yigiisan iyo waxaanuu la yimidna sii waari mayso, sida raggii gebiyi jiroo kale, Naabiqe iyo Zuhayr iyo raggii horeba say u gebyahayeenoo u gebyahayeenoo ummadda ugu afmiinshaarinayeen loola yaabanaa, maalintay geeriyoodeen baa warkoodii ugu dambeysay. Marka saasoo kale buu noqon doonaaye, intay geeridu kaga imaanaysana sharkiisa aan meel iskaga xidhno oo gurigaas aan ku xidhno, geeridaaba dan ugu imaanay, saasuguna ku teliye. Qaala shaykhu najdiyu, odaygii reer Najdi baa wuxuu yidhi: laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, maa haada lakum bira'yi, waxaas tala idinma aha, tala waxaasi aad qaadan kartaan ama maslaxa idan idinku jirto ma aha. Wallaahi lain xabastumuuhu, talo walba marka la soo jeediyo uusan doonayn, 100 bushi iyo wuxuu ku furayaa, 100 dulduleel buu u yeelaya macna. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain xabastumuuhu, haddaad xidhaan, kamaa taquuluuna, sidaad leedihiin, ninkaasi taladuu soo jeediyey siday leedahay haddaad xidhaan, layakhrujanna, inuu bixi, amruhu, arrinkiisu wuxuu bixiyo, min waraa'i albaabi, albaabka gadaashiisu horta ka bixi, alladii midkaasoo albaabkaasoo aqlaqtum duunahu, aad ku xidheen, ilaa asxaabihi, raggii saaxiibadii ahaayee rumeeyey ayuuna warku gaadhay. Macnaha markaad xidhaan oo albaabka aad ku soo xidhaan, warkiisu meesha ku qarsoonaan maaye, meel kaloo warkaasi uu mar hadduu waayo xataa gadaal dambe intuu ka baxo gaadhi raggii rumeeyey macnaha iyo asxaabtiisii uu gaadhay. Maxaa dhacay marka hadduu gaadho? Fala awshakuu, marka waxay sigayaan, an yasibuu calaykum, inay idinku soo boodaan. Ilaan rag weeyaan, intay tiradooda iyo tayadoodu waxay dhan tahayba, haddiiba qaa'idkoodii iyo hogaamiyahoodii iyo nebigoodii laga xidhay salawatullahi wasalaamu caleyh, waxun bay samayn, fadhfadhihi maayaan warku hadduu gaadho. Marka waxay siga ku dhow yihiin inay idinku soo boodaan oo fayanzicuuhu, marka ay kala baxaan nebiga, min aydiikum, gacmihiina ay kala baxaan. Taasay laga yaabaa inay sameeyaan. Uma markaa kadibna markay gacmihiina kala baxaan, yukaasiruukum bihi, yacni ay badnaan idinkaga qaadaan. Mukaasara waxaa la yidhahdaa kaasarahu idaa haalabahu bilkasra, badnaan markuu kaga adkaado oo kaga xoog bato wixii kaga qaato ayaa kaasarahu la yidhahdaa. Marka wuxuu ka wadaa Markaa kadibna markii ay gacantiina kala baxaanna badnaantooda iyo cadadkoodii waxay hayaan o dhintay isu keenaan yaydaan ka soo dhacsan karin cadad badnida daraaddeed, xataa yaglibuu ilaa ay idinka adkaadaan calaa amrikum arrinkiina iyo taladaad doonayseen ilaa ay idinka adkaadaan. Yacni waxay idinka tan badanayaan oo idinka xoog badanayaan arrintii ahayd meeshan aan kusii xidhnaado, way la baxayaan oo meeshan kusii jiri maayo. Maa haada lakum bira'yin, mar hadduu sidaas yahay taasi tala ma aha. Fanduruu fii gayrihi, taladaa waxaan ahayn bal fiiriya, bal ra'yigaa iyo taladaasi bal tala aan ahayn keena oo saddexaad. Wa bacda an rafada markuu diiday kadib albarlamaanu, baarlamaankii markuu diiday kadib haadayni aliqtiraaxayn, labadaas talo ee la soo jeediyey labadaba markuu diiday, ayaa qudima ilayhi waxaa loo soo jeediyey iqtiraaxun, talo ayaa loo soo jeediyey aasimun oo dembiilay, talo dembi yacni dembi badan oo waafaqa calayhi jamiicu acdaa'i, xubnihii oo dhanna ay isu waafaqeen, xubnihii baarlamaankao dhanna ay si wada jira u wada qaateen. Taladaasaa la soo jeediyey oo maxay tahay? Taqadama bihi waxaa soo jeediyey taladaa iyada kabiiru mujrimii makkata, maka mujrimiinteeda kii ugu weynaa Abujahal ibnu Hishaam wey, ninkaasaa talada lahaa. Qaala Abujahl wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina lii fiihi dhexdiisa waxaan ku leeyahay ra'yan, ra'yi baan ku leeyahay, yacni ninkan arrintiisa ra'yi baa iiga muuqa, ra'yigaasoo maa araakum aanan idin arkaynin waqactum calayhi inaad dushiisa ku dhacdeen bacdu weli. Ra'yi baa ii muuqda weli inaad hesheen aanan u malaynin. Yacni nin idinka idinka mida inuu qalbigiisa ku soo dhacay ama uu ku taliyey ra'yi aanan filaynin inaad ku taliseen ayaa ii muuqda. Qaalu waxay dhaheen: wamaa huwa ya abalxakam, muxuu yahay ra'yigaas, taladaasi maxay tahay? Qaala wuxuu ihi: araa waxaan arkaa an na'khuda inaan qaadanno min kulli qabiilatin, qabiilo walba inaan ka soo qaadno, fatan igaar shaaban oo dhallinyaro ah, jaliidan oo xoog badan, adkaysina badan, nasiiban oo yacni waxa weeye nasab fiican. Nasiibka waxaa la yidhahdaa waa bimacnaa shariif, ruuxa dhexdooda dadka bulshada dhexda sharafta kale, shariif sharaftaasina xagga nasabkiisa ay ka timi oo awowyadii iyo asalkiisana la yaqaano, nasabkiisao dhanna macnaha la wada garanayo, nasiib bay yidhahdaan macnaha. Ninkaa dhallinyaradoo weliba waxa weeyaan nin nasabkiisa la yaqaana ah, wasiidan oo weliba macnaha nin dhexdhexaad aho, yacni nasab dhexdhexaada ka wasiidkana waxay dhihi jireen sidoo kale nasiibka isku macno dhow yihin fiinaa dhexdeena, yacni nin sidaa dhexdeenna ka ah oo dhallinyaro ah qabiil walba ha laga soo qaado. Uma nucdii markaasaa waxaan siinaynaa kulla fatan, igaar walba ama wiil walba waxaan u dhiibaynaa oo minhum raggaa ka mida lasoo madhay, sayfan seef baan u dhiibaynaa, saariman oo macnaha badan, seef macnaha waxa weeyaan aada u xiiraysa ayaan u dhiibaynaa macnaha. Uma yacmiduu ilayhi, markaasay u qastayaan intooda marka laysku ururiyo oo qorsho loo dejiyo ayay markaa kadib aadayaan xaggiisa macnaha. Fayadribuuhu, markaasay ku dhufanayaan nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, bihaa seeftii bay ku dhufanayaan darbata rajulin waaxidin, hal nin dhufashadiisoo kale, yaani u kala dambayn maayaan, hal mar bay gacanta wada qaadayaan, hal mar bayna seefta ku wada dhufanayaan. Fayaqtuluuhu, markaasay dilayaan. Fanastariixu minhu, markaasaanu ka raaxaysanayna dhibkiisa, halkaasaanu macnaha kaga raaxaysanayna. Fa inahum idaa facaluu dalika, oo qowlkani ra'yigani ragga qaarkiiba waxoogaa way yaro sarbeebeen, laakiin waxay uga leexdeen waxoogaa mafsado weyn baa uga muuqatay. Mafsadadaasina waxa weeye haddii sidaa la yeelo ninkan la dilo, taqriiban waxa weeyaan inaan reer Bani Haashim iyo qoysku ka dhashay laga badbaaday. Markay ugu yaraatana khatarta ka imaan karta waxa weeyaan reer Qureysheed oo qoysaskoodii kala jabaan oo islaayaan. Arrin sahlanna ma aha. Maxaad marka taa kaga badbaadaysa? Taa wuxuu kaga badbaaday oo kaga baxsaday marka yaani qabaa-ishan isu ururiyey reer Qureysheed oo dhan miyay reer Bani Haashim dhinac ka noqon karaan? Waxay ku qasbanaan doonaan marka inay yani iska qaataan magtiisa qaataan, ilaan dagaal markaa uma bereeri karaan. Hal qabiil oo reer Quraysh ka mid ah hadduu dili lahaa, suurtagal bay ahaan lahayd inay qabsadaan oo yidhahdaan macnaha waanu dagaal baanu isu waan laynayna, macnaha dagaal baan u diyaar garoobeyna. Laakiin hadda yay la dagaalamayaan? Ma Quraysh oo dhan bay la dagaalamayaan? Maya, diyo unbay markaa qaadanaya, diyadana waynu qaybsan way macnaha. Fa inahum idaa facaluu dalika, markay sidaas sameeyaan, sidaa markay sameeyaan wiilasha dhallinyarada oy dilaan, tafaraqa wuu kala firdhi Damuhu dhiiggiisii filqabaa'ili buu ku kala firdhiyay jamiican xalay idilyihi. Dhiiggiisii marka waxaa kala qaadqaadan oo qaybsanaya qabaa'ishii dilkiisa ka qayb qaadatay. Falam yaqdir ma awoodaan marka Banu Cabdilmunaaf, reer Bani Cabdimunaaf ma awoodaan marka calaa xarbi qowmihim tolkood inay la dagaalamaan jamiican xaalay wada idil yihiin. Reer Bani Cabdimanaaf oo dhan baa wada socda, yacni kulligood Banu Mutalib iyo Banu Haashim iyo Banu Cabdishams iyo Banu Cabdidaar iyo kulligood oo dhan oo wada socda, hadday xataa iswada raacaan yay ku hagaagi wey macnaha. Ma Quraysh oo dhan iyo tolkood oo dhan bay la dagaalami karaan? Waa maya, lama dagaalami karaan. Mar haddayna la dagaalami karin, faradow minna, markaasay waxay inagaga qancayaan bilcaqli, mag bay inagaga qancayaan, magtay markaa ku qancayaano magtay qaadan. Facaqalnaahu, markaasaanu mag ka bixinaynaa, lahum ayaga ayaanu magtii siinaynaa, magtiisii aanu marka bixinaynaayo, iyadoo weliba magtu ayna culays inugu ahayn oo waynu qaybsani magtaas. Sidaasuu marka soo jeediy. Qaala shaykhu Najdiyu, odaygii reer Najdi, hadalkii la hadlaba isagu waa tacliiqin, ama wuu u bogi oo macnaha wuu ta'yiidini ama wuu rafdin, ilaa uu ka gaadho macnaha waxa weye midkuu doonahayey iyo meeshuu doonayay macnaha wax hadalku urursado. Odaygii reer Najdi baa wuxuu yidhi: alqawlu maa qaala arajulu, hadal waa hadalkaa ninkaas soo jeediyey, talo waa taas yidhi, talo waa midaas, talo labaadi ma jirto. Haada ara'yu, ra'yigu kaas wey, alladii midkaasoo laa araa hayrahu, isaga waxaanan buusan ii muuqanin, talo kaloo meesha ka jiri kartaba male oon kaa ahayn. Hal ra'yigaa weeye talada aan bushi iyo dulduleel lahayn, laakiin wixii kale la soo jeediyo dhan qashinka ku daadiyo waay taladan kale. Wa waafaqa, wuu isku waafaqay barlamaanu Makata, Maka baarlamaankeedii iyo odayaashii meesha isugu yimdaa waxay isku waafaqeen calaa hada aliqtiraaxi, taladaa iyadaaba isku waafaqeen alaasimi ee dembiga badan, bilijmaaci si wada jir ayna weliba isugu waafaqeen, nin ma khilaaf, kulli yani taladaasaa loo soo wada sawdeeyeyo laysku wada waafaqay. Warajaca nuwaabu, taladii markii la gooyey, shirkii marka waa dhammaaday, waa la kala noqonaya. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa sidii loo fulin lahaa talada iyo go-aanka halkaa ka soo baxay, sidii loo fulin lahaa ayaa marka loo diyaar garoobaya. Warajaca nuwaabu, kuwii matalayay qabaa-ishu marka way noqdeen ilaa buyuutihim, guryahoodii bay ku laabteen. Waqad samamuu, ayagoo macnaha ku adkaystay calaa tanfiidi hada alqaraari, qaraarka iyo go-aanka isaga fulintiisa ayagoo ku adkaystay fawran, weliba si deg dega in loo fuliyo macnaha. Waxaa kale oo iyadana tawsiye ah oo dardaaran oo shirka ka soo baxay, go-aankaasi fulintiisa waa in markaba lagu tilaabo qaado, uusan sii daahin. Maxaa yeele hadduu dib dhaco warkuu bixi, hadduu baxana ninkii taxadar buu qaadanoo yani waxa weye inuu baxsadaa laga yaaba. Marka maalintaa shirka lagu kala kacayba habeennimadeedii in la fuliyaa la doonaya go-aanka isaga oo nabiga la dilay salawatullahi waslamu caleyh. Hijratu nabiyi sal alay wasalam, nabigii hijradiisii, nabigii oo hijrooday oo dhaqaaqay wey macana. Walamaa tama, markuu dhammaystirmay kadib ittikhaadu alqaraari, go-aanka qaadashadiisii alghaashimi ee dulmiga ku salaysnaa, go-aankii dulmiga ku salaysnaa qaadashadiisu markay dhacday oy dhammaystirantay biqatli nabiyi sal ly slam, nabiga dilkiisana lagu go-aan qaatay, ayaa nazala ilayhi, waxaa nabiga kusoo degay Jibriil biwaxyi rabbihi, rabbigii waxyigiisuna kula soo degay tabaaraka wa tacala. Ilahay baa u waxyoodoo Jibriil soo diray, ilaan xaaladdu meel xun bay gaadhay markan oo jeeda, yani marba hadday taagan tahay dilka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, laabudda markaas waa inay faragelin timaado. Rabbi baa subxaana wa tacala marka Jibriil soo dirayo waxyi xambaarsan. Fa akhbarahu, marka uu u warramay bimu'aamarati Qurayshin, Quraysh horta shirqoolkeedii iyo mu'aamaradeedii iyo waxay ku tashatay ayaa horta laga saaray. Ilan iyaga wax qarsoon bay iska dhigayeen, ilahay waxba lagama qarin karo. Waxaa la yidhi taladu saasaa lagu tashaday kow. Wa ana allaha allana qad adina lahu, inuu nebiga u idmay fi lkhuruuji, bixitaan. Waxaa kaloo Jibriil uu nabiga soo gaadhsiiyey, ilan hore waxaan soo sheegnay markay saxaabadu wada hijroodeen nebigu waa hadhay salawatullahi waslamu caleyh, isagoo sugaya fasax inuu xagga alla ka helo bixitaankiisa ku saabsan. Meeshuu marka kusii sugay Jibriil marka wuxuu soo gaadhsiiyey waa lagu fasaxay oo waa lagu idmay bixitaankii. Waxadada lahu, weliba wuxuu u xadiday Jibriil waqta alhijrati, waktiga uu hijroonayana weliba wuu xadiday, waktiga weliba inuu dhaqaaqa la doonayana waa loo xadiday. Qaa'ilan, asagoo kule Jibriil baa hadalkan leh: laa tabit haadihi alleylata, caawa ha baryi, calaa firaashika, gogoshaada dusheeda ha baryi, alladii firaashkaasoo kunta aday tabitu calayhi mid dushiisa barya. Yani gogoshaad ku seexan jirtay iyo qolkaad baryi jirtay Midnaba caawa seexan, ka bax baa leeyahay, meel kaleeto ka raadso, saasaa lagu yidhi. Wadahaba anabiyu sal alla alay wasalam, nebigu marka waxa weeye Jibriil marka niska hore buu dhammaaday, shirku wuxuu dhammaaday oo gabagaboobo go-aanka kama dambaystaa la gaadhay maalinta niskeeda hore. Jibriil markuu nebiga u imaanayna salawatullahi wasalaamu caleyh waxa weeyaan waa duhurkii, duhurka agtiisa wey taqriiban, yani waxa weeye hadhkii waqtiyadaas uu yimi. Wadahaba nabiyu sal lay slam, nebiguna wuu tegay fi lhaajirati, maalin weyn. Haajirada waxaa la yidhahdaa markay qoraxda macnaha kala barhka ku taaganta, dahiire iyo haajire iyo iyadaa la yidhahda markay qoraxda ku laabto. Xilligaa ayuu aaday nebigu sal lay slam ilaa Abi Bakrin buu aaday radia allahu canhu. Warkii markuu soo gaadhayba nebigu markiiba wuxuu aaday Abubakar gurigiisii buu aaday. Muxuu u aadayaa? Liyubrima macahu, in uu gooyo oo go'aansado Abubakar la jirankiisa maraaxila alhijrati, hijrada iyo qorshaheedii iyo maraaxisheedii inuu Abubakar isagoo la jooga go'aansado daraaddeed buu u aaday macnaha. Yacni si wada jir ah isaga iyo Abubakar inay go-aan uga gaadhaan qaabkii loo hijroon lahaa iyo maraaxisheedii ayuu guriga u aaday Abubakar nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha waxay tidhi: baynamaa naxnu juluusun, annagoo fadhfadhina, mar aan fafadhino, fii beyti Abi Bakrin, Abubakar gurigiisa annagoo fadhfadhina, fii naxri dahiirati, yacni maalin weynta awalkeeda. Naxriga waxaa la dhuuntaa la yidhahda, naxriga waxaa kaloo yidhahdaa awalu kulli shayna waa la yidhahda. Dahiiradana waxaa la yidhahdaa markay qoraxdu kala barhka intay isku taagtay aada u kulusha. Marka waxaa laga wadaa yacni kala barhka hadhka, markii macnaha qoraxdu kala barhka ku taagan tahay awalkeeda ayuu macnaha waxa weye isagoo socda nabigu salawatullahi waslamu aleyh noo yimi. Qaala qaa'ilun baa marka wuxuu ku yidhi, ruux hadlayaa markaa Abubakar la hadlo, wuxuu ku yidhi liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi: haada rasuulullah, rasuulka ilahi waa ka, mutaqanican, asagoo wejiga dabooshay, isagoo macnaha madaxa dabooshay, yani waxa weye labisa alqinaac. Qinaac waxaa la yidhahdaa baalkan haweenku ay madax ay ku dataan ayaa la yidhahda. Marka nebigu salawatullahi waslamu aleyh isagoo madaxa datay, waa ka nebigii oo madaxa datay baa lagu yidhi. Fii saacatin, wakti ayuu nebigu u yimid, lam yakun uusan ahayn ya'tiinaa mid noo yimaado fiiha waqtigaa dhexdiisa. Caado uma ahayn nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi xilligan oo kale inuu guriga Abubakar yimaado. Maalintii ama niska horuu tegi jira ama niska dambe, maalin kama maqnaan jirin, laakiin ama niska dambe u tegi marka qoraxdu qabowdo ama niska hore, laakiin aminkan duhurka ee hadhka ah weligii maanta ka hor guriga Abubakar ma imaan. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: fidaa'an lahu, furasha ayaa u sugnaatay, ama fidaaun lahu abi wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ayaan dhaafsan eh, oo aabbahay iyo hooyaday ku lagu furto weeye. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa jaaa bihi, lama imaanin fii haadihi saacati, saacaddan iyada, ilaa amrun, arrin mooye, arrin jirta mooyaane saacaddan wax kale ma wada wey. Waxa wada saacaddan ee aminkan soo yacni boqooliyey waa uun arrin soo korodhay. Sidaasoo Abubakar markiiba isfahansiiyey. Qaalad waxay tidhi: fa jaaa rasuulu lahi sal ly sl, nabigii baa yimi marka, fasta'dana, markaasuu idan weydiistay, ma soo galaa? Yani waxa wey ila guryaha isti'daan bay lahaan jireen oo intaan la soo gelin baa la weydiistaa dadka guriga jooga in aad soo gasho, marka ma soo galaa buui. Fa udina lahu, waa loo idmay. Fadakhala, markaasuu soo galay. Faqaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ku yihi liabi Bakrin: akhrij man cindaka, akhrij, waxaad bixisaa, man cindaka, cidda kula joogta, wax alla waxa kula joogo o dhan inaga bixi. War sir aa laysu dhiibaya, lama doonayo marka in la maqlo oo cid saddexaad ay maqasho, marka dadkan agaha ka dhadhow o dhan inaga bixi. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: innamaa hum ahluka, waa uun reerkaagii nebiyow, waxaan ila jooga un reerkaagi. Macnaha waxaa la fadhida marka Caaisha radi allahu canha oo midda xadiidka warinaysa oo gabadh yar ah, iyo Asma binta Abubakar oo macnaha uu dhalay Abubakar dhalay, waana labada gabadha diyaarin doonto wey qabanqaabada nabiga salawatullahi wasalamu aleyh iyo Abubakar, qabanqaabadaasi diyaarin doonto wey macnaha. Labadaasaa marka la joogay. Markaasaa wuxuu ku yihi: nebiyow, waa uun macnaha waxa weeye dadkaagii un weye, macnaha waxa weeye jaajuus, sida riwaayada ku timid, laa cayna calayk, sidaas oo kale, yani wax jaajuus ahoo war inaga qaadaayo meesha ma joogo, waa un dadkeennii, saas macnaha. Biabi anta yaa rasuula allah, aabbahay baan kugu furanaya on ku dhaafsane, yani wax jaajuusa ama war inaga qaadaayo inalama jooge, waa un dadkaagii. Qaala wuxu uhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayh: Fa innii qad udina lii, waxaa la ii idmay fi lkhuruuji, bixitaan. Warka sirtee la doonaya Abubakar in loo dhiibaayo kaasuu ahaa. Waxaa la ii fasaxay bixitaankii inaan baxno wey. Fa qaala Abubakar wuxuu yihi: asuxbata, as'aluka suxbata, inaan ku raaco ayaan ku weydiisanayaa, biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan ku dhaafsanayahay in aan ku raacaan rabaa ee ma ii ogoshahay? Qaala rasul lah sal ly slam, wuxu uhi: nacam, haa, yani waad i raaci. Abubakar farxad buu marka la ooyey baa la leeyahay. Markuu nebigu ku yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, waa la ii idmay inaan baxo, adiguna waad i raacaysaa, farxad buu la ooyey. Caaisha waxay leedahay, ruux baa farax la ooyey maalintaa ka hor maba rumaysnayn bay tiri. Abubakaroo farax la ooyey baan markaan arkay yaan rumeeyey bay tiri, dadkaas ruux hadduu faraxu ka bato inuuba gaadhsiin karo inuu ooyo macnaha oo ilmeeyo. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu calayhi xilligaa markuu Abubakar u tegey, waxaa laisla qorsheeyey qaabkii marka loo bixi lahaa, loo dhaqaaqi lahaa. Dhaqaaqana waxaa lala sugaya iyo bixitaanka inuu gabar ku dhaco oo habeenku madoobaado, waana xilliga ayaguna ay qorshaysteen inay guriga nebiga salawatullahi waslamu aleyh isku wareejiyaan. Soo jeeda ninba dhan u badi marka, wayamkuruun wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ayagu qorshay dejisteen, allana qorshaa u deganaa, ka alla un baana fuli doona. Wa bacda ibraami khutati alhijrati, hijrada barnaamijkeedii iyo qorshaheedii markii la guddoomiyey oo la gooyey kadib, ayaa rajaca rasul lah sal ly sl, nebigii wuxuu u laabtay ilaa beyti, gurigiisii buu ku noqday. Markay isla gaadheen qorshihii oo isla dejiyeen xilligay kaga soo laabtay salawatullahi waslamu caleyh, yantadiru isagoo sugahaya majii'a alleyli, habeenkii inuu soo galo, habeenkii inuu soo galo sugaya oo gurigiisu ku sugaya. Halkaasaa marka nebigu ku laabtay salawatullahi waslamu caleyh. Tatwiiqu manzili rasuuli sala allahu calayhi wasalam waa ciwaan wey, gurigii nebiga oo laisku hareereeyey. Tatwiiqa waxaa la yidhahdaa qoortoo shayga layskaga marmaro. Waxaa loo halkan kaas u isticmaalaya shayga marka inta iswaarka laga qabto hareeraha laga wada maro laisku wareejiyo ayaa la yidhahdaa tuwiqa tatwiiqan. Marka gurigii nebigoo laysku wareejiyey waay. Amaa akaabiru mujrimii Qurayshin, Quraysh mujrimiinteedii kuwii ugu waaweynaa iyagu, faqadow nahaarahum, maalintoodaa waxay ku dhammaysteen fi licdaadi, diyaarin la diyaariyo, litanfiidi alkhutati, qorshihii fulintiisa, almarsuumati, ee macnaha la qorsheeyey ee la qoray, allatii midaasoo abramahaa uu gooyey oo guddoomiyey barlamaanu Makata, Maka barlamaankeedu uu guddoomiyey. Yacni ayagu maalinta inteedii kale, niskii hore go-aanku markuu soo baxay, maalinta inteedii kaleo dhan odayaashii iyo mujrimiintii Qureysheed kuwii ugu waaweynaa ayaguna waxay ku mashquulsanaayeen oy ku hawlanaayeen go-aankii shirka ka soo baxay sidii loo howlgelin lahaa oo loo fulin lahaa, taas iyaguna ku mashquulsanaayeen. Go-aankaasoo baarlamaanka Maka ka soo fulay, daaranad wuu ka wadaa baarlamaanka, sabaaxan subaxnimo weliba ka soo fulay. Waa waktiguu baarlamaanka uu soo fulay go-aanku, subaxnimuu soo fulay. Wakhtiira waxaa loo doortay lidaalika, arrinkaana waxaa loo doortay fulinta go-aanka, waxaa loo doortay 11 ra'iisan, 11 oday oo min haaulaai alakaabiri, kuwan waaweyn ka mid a, odayaashii ugu waaweynaa ka mid a ayaa hawshaa loo doortay fulinteeda. Wa hum iyaguna Abu Jahl ibnu Hishaam, ka labaadna Alxakam ibn Abilcaas, ka saddexaadna Cuqbat bn Abi Mucayd, ka afraadna Annadr ibnu Xaaris, ka shanaadna Umayat bna Khalaf, ka lixaadna Zamcat bn Alaswad, ka toddobaadna Tucaymat bna Cadiyin, ka sideedaadna Abulahbin, ka sagaalaadna Ubay bna Khalaf, ka tobnaadna Nabiih ibnu Alxajaaj, ka 11aadna akuuhu Munabbih ibnu Alxajaaj. Raggaasaa loo doortay. 11-kaa nin ayaa hawsha loo xilsaaray. Yacni waxa weeyaan waa jiha tanfiidiya la yidhahda, waa jihadii hawshan fulin lahaa. Jihadaa go-aanku markuu ka soo fulo, jiha daba gasho oo lagu ogaado oo beri lagala xisaabtamo waa inay jirto. Raggana marka loo xulay oo la yidhi hawshaa idinkaa laydinka ogyahay. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: falamaa kaanat, markay ahaatay catamatu leyli, habeenka yani fiidkiisi marka la gaadho, catamada cishaha la yidhahda, alcatama waa magac jaahiliyada ay ku magacaabi jireen xilliga cishaha fiidka. Ijtamacuu, way kulmeen markii cishaha la gaadhay, calaa baabihi, nebiga albaabkiisay ku kulmeen, yarsuduunahu, ayagoo u cimilo gelaya, yani iyagoo u gabanaya, mataa naama, markuu seexdo iyagoo sugaya. Fa yasibuuna, markaa ay ku boodaan caleyhi dushiisa. Waxay doonayaan Meeshay ku sugahayaanoo markuu seexdo hurdada galo inay hal mar marka ku degaan, dusha kaga degaan, saasaa u qorshaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen marka ayaga markaa waxay la tahay sida qalbigooda ku jirta ama ay ku socdaan go'aankaasi inuu fuli doono ilaa wa ilaa, kalsooni buuxday ku socdaan way macna. Ilaan qorshe alle iyaga meesha uma yahay, qorshe iyo maqaayiis ibni aadam bay ku tashanayaan. Makana waxa weeyaan ayaga unbaa lagu yaqaanaa o quwad ahaan iyo tabar ahaan waxay isbidahayaan cid gacan ka sarraysa wax ka badbaadin karta inaysan jirin. Maanta marka tabaabushada la qaatay iyo talada la qaatay iyo taxadarka iyo yani wax abaabulka la sameeyey inuusan maanta badbaadaynin bay 100% ay macnaha ku kalsoon yihiin. Intaasuu tilmaamay raba macna. Wa kaanuu waxay calaa hiqatin, kalsooni buuxda ayay dusheeda ahaayeen, iyo wayaqiinin hubaal jaazimin oo weliba go-an oon shaki ku jirin, min najaaxi haadihi almu'aamarati addaniya, yacni shirqoolkaa hooseeye ee liita inuu guulaysan doono fuli doono ayay waxay ku qabeen kalsooni buuxda iyo hubaal aan shaki ku jirin. Xataa waqafa ilaa wuu istaagay Abu Jahlin, ilaa Abu Jahl intuu istaagay waqfata azahwi waalkhuyalaa, yacni istaag kibir iyo isla weynan iyo xaraga kibir ay ku jirto ayuu istaagay. Markaasuu hadalka ku hadlay. Azahwiga waxaa la yidhahdaa altacaadum watafaakhur baa la yidhahda, yacni kibirka iyo faanfaanka ayaa zahwiga la yidhahda. Intuu isa soo taagay oo weliba kibir iyo uu yani waxa weeyaan badar iyo qooq uu muujiyey ayuu wuxuu yidhi, wa qaala wuxuuna yidhi mukhaatiban isagoo la hadlaya liasxaabihi, raggiisii isagoo la hadlaya almutawiqiina ee isku wareejiyey guriga nebiga salawatullahi wasalamu aleyh, isagoo hadalka u jeedinaya wuxuu yidhi fii sukhriyatin waistihzaa, weliba si jees jees uu ku jiro iyo sukhriyo ayuu hadalka macnaha u yidhi. Wuxuu yidhi ina Muxammadan, Muxamed yazcamu wuxuu sheeganaya sal alla alay slam, yazcamu wuxuu sheegayaa oo dadka ku maaweelinaya, annakum idinku in taabactumuuhu haddaad raacdaan calaa amrihi, arrinku wato haddaad ku raacdaan, kuntum inaad ahaan doontaan muluuka alcarabi waalcajam, adduunka o dhan inaad boqorro u noqon doontaan buu idiin sheegaya. Waxa uu Maxamed sheegahaya waxaas wey. Uma buciftum, markaa kadibna markaad dhimataan laydinsoo, min bacdi mowtikum, markaad geeriyootaan kadibna laydinsoo saari doono, oo fa jucilat lakum markaa laydin yeeli doono jinaanun beero oo ka jinaani Urdun, Urdun beeraheedoo kalea. Saasuu idiin sheegay. Maxamed wuxuu ku sheekeeyaa ma taqaanaan, macnaha qaab jeesjeeso sheekada Maxamed ma taqaanaan uu ku sheekeeyo. Wuxuu ku sheekeeyaa haddaad raacdaan oo wuxuu wata aad ka qaadataan inaad adduunkao dhan horta boqorro iyo muluuk u noqon doontaan, markaad dhimataan kadibna beeraha waaweyn ee Urdun ku yaallee adduunka ugu caansan oo kale inaad heli doontaan marka laynsoo looleeyo oo ka soo baxdaan macnaha waxa weye qubuurtiina kadib. Warkaasuu ku sheekaynaya. Wain lam tafcaluu, haddaydaan yeelin sidaasoo wuxuu wataa aydaan ka qaadninoo ku diidaanna, kaana lakum inuu idiin ahaan doono, kaana lahu inay Maxamed u ahaan doonto fiikum dhexdiina dabxun gowrac, inuu idin gowrici doono oo idin baabi'in doono haddaad diidaan ayuu sheeganaya. Uma bucidtum, markaa kadibna laydinsoo saari doono min bacdi mowtikum, markaad geeriyootaan kadib. Uma jucilat lakum laydin yeeli doono naarun, naartaasoo taxriquuna fiiha aada ku guban doontaan, naar idin gubi doonta hayaad yeelan doontaan. Macnaha waxa weeye ninkii isaga raacana wax barwaaqaa oo ballanqaad ah oo la yaab leh ayaa intuu nool yahay iyo markuu geeriyoodo kadib buu siinaya. Ninkii diidoo wixiisa ku gacan seedhana adduun iyo aakharaba yacni waxa weye khasaaro fawqa khasaaru ka darjinaya. Waxaasuu ku sheekaynaya ninka odaygii, saasuu hadal noocaasoo kale ah yuu marka ku yiri. Macnaha waxa weeye ninkii waxaa ku sheekayn jiray ee waxaas dadka ku maaweelin jiray maanta waxa weye meeshuu ka bixilaa baa loo baahanya. Saasoo kale hadal maanta boqorro la noqdi iyo boqorrada dadka uu sheegahaye isagu ha noqdo, bal inuu boqor noqdo iska dhaafe kuwa raacsanse ay noqdaane lafihiisa maanta ha badbaadiyo. Saasoo kale hadal ka dhigaya maana lafihiisa ha bixiyo. Waqad kaana wuxuu ahaa miicaadu tanfiidi tilka almu'aamara, shirqoolkaa isaga ah fulintiisa waktigii loo qabtay wuxuu ahaa bacda muntasafi alleyl, habeenku markuu kala badhno kadib, yacni 6 saac wixii ka dambeeya hala fuliyo. 6 saac dadkao dhan baa wada jiijiifa, wixii ka dambeeya wax dhaqaaqaaya ma jiro. Waxay doonayaan marka inaan dhuumashadooda iyo cararkooda la arag, ila waxay doonayaan inaan laga garanin ragga fuliyey arrintan iyada Inaan dadka laga garanin bay rabaan. Marka xilli dadku kala degay oo la kala seexday wax dhaqaaqaya jirin waa in hawshu markaa kadibna iyadoon layna dareemin walba meeshiisii gurigiisa ku noqday. Aroortii un lasoo tooso isagoo meyd ah oo yaa dilay, maa shahidnaa mahlika ahli, saa uun markaa lagu yidhaha wax dilay ma garanayo. Saas macana qorshaha marka nisfi leylka saa loo doortay middaa iyadaa wey. Fa baatuu marka way baryeen raggii iyaga ahaa ee meesha guriga isku wareejiyey mutayaqidiina iyagoo macnaha soo jeeda, yantadiruuna oo sugaya saacata sifri, saacadda kama dambaysta, saacaddii kama dambaysta ehel la qabtay ayagoo sugaya yay meeshii kusoo jeedeen, mayna seexanin macnaha. Walaakina allaha allase haalibun midkii u haalib awey calaa amrihi arrinkiisa. Alla subxaana wa tacaalaase amarkiisa wax ku qabsan karaama jirin, wuxuu doono unbaa fuli, waxay doonaanna waxba ka fuli maayo hadduusan alla doono subxana wa tacala. Biyadihi gacantiisa alla waxaa ku jira malakuutu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka intaba mulkigoodu gacantiisa ku jirta, isagaa maamula macna. Yafcalu maa yashaau, wuxuu doonuu yeeli. Wa huwa isagaa alla yujiiru badbaadiye oo koriye ciduu doono, walaa yujaaru calayhi, ciduu doonona lagama badbaadin karo. Ciduu alla maago cidina kama badbaadin karto, cidduu inuu badbaadiye maagana cidina dhib ma gaadhsiin karayso. Tilmaantaa ilahay keliya iskale subxana wa tacala. Faqad facala wuu sameeyey allah subxaana wa tacaala. Macnaha wuxuu tusayaa in iyagu taladay isa siiyeen ayna lahayn. Ibni aadamku sidiisaba waxbuu qorshaysan, qorshaha uu dejistay laakiin waa uun isa siin mooye qorshe uu leeyahay maaha. Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Boqolaal qorsho oo la dejiyey baa isagoon waaguba u baryin yaa fashalkoodii iyo inaysan waxba ka fulin iska muuqatay. Marka qorshahan kadaata ay dejisanahayaan ku Allah ka horreeye subxaana wa tacaala oo alla meel dhigtay ka alle anbaana fuli, maxaa yeele kownka isagaa maamula, isagaana u taliya, iyaga laftoodan ilaahay baa maamula subxaana wa tacala. Sidaas weya. Faqad facala wuu sameeyey allah subxaana wa tacaala maa khaataba bihi rasuula sal alay waslam, nebiga wuxuu kula hadlay buu alla sameeyey fii ma bacdi markaa kadib. Yacni hadalka nebiga mar dambe loo sheegay oo alle uu kula hadlay, hadalkaa isagaa buu alla sameeyey subxaana wa tacaala shirkaa iyo shirqoolkaa kadib. Oo macnaha wuxuu ka wadaa aayaddan, yani waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Aayaddu waxay soo degtay yani madiinay soo degtay, ghaswatu Beder ayay kusoo degtay. Marka waa aaya madaniya waay. Xadadka ay ka hadlaysana waa xadadkii isku daygii laysku dayay dilka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, oo isaguna makuu ka dhacay, intuusan soo hijroonin ayuu xadadku dhacay oo dhacdadu ay ahayd. Marka aayaddu dib bay ka soo degtay. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey aayaddan wuxuu ku sheegay oo ah makri inay iyo dhagar iyagu wadeen, allana makri u watay, makrigii allana fulay, koodiina waxba ka fuli waaye. Saasuu alla subxana wa tacala yeelay macana. Aayaddu marka waxay sheegtay yacni intii talo ee shirka lagu soo jeediyey ayaa waxay ku sheegtay yani waxa weye cibaaro aada u gaaban. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti yamkuru ay dhagrayaan bika adiga aladiina kuwii ay ku dhagrayaan oo ku shirqoolayaan kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay markay ku shirqoolahayeen falxus liyuhbituuka inay ku dilaan daraad, inay ku xidhaan daraaddeed, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku musaafuriyaan. Saddexdii tale ee shirka laga soo jeediyey ma oo saddexaas ahay, yani qola ha la xidho, qola ha la dilo, qola ha la masaafuriyo. Wayamkuruuna way dhagrayaan, wayamkuru llahu allana wuu dhagrayaa, waxbay maleegeen oo waxbay qorshaysteen oo meel dhigteen, allana subxaana wa tacaala waxbuu dhagraa. Wayamkuru llahu allana wuu dhagrayaa, wallahu alla khayru lmaakiriina inta dhagartu ugu khayr badan yahay. Macnaha allana subxaana wa tacala waxbuu meel dhigtayo waxbuu qorshaystay ayna ka warhaynin, fuli doono, ku fuli doono macnaha. Ayagu laakiin waxooda waxba ka fuli maayo. Saasuu marka ilahi subxana wa tacala ku sameeyeyo, toodiina waxba ka fuli weyday, tii allana waa fushay oo nabigi baa badbaaday salawatullahi waslamu caleyh. Alrasuulu sal alla alay wasalam yugaadiru beytahu. Halkana wuxuu ciwaan sheekhu ka dhigay nebigii oo ka ambabaxay gurigiisii. Waxaa hadda aan soo marnay macnaha waxa weeyaan gurigii oo laysku wareejiyey, go-aankii oo soo fulay, gurigii oo laysku wareejiyey, nebiguna salawatullahi waslamu caleyh guriga dhexdiisa uu ku jiro, camaliyadii hawshana la doonayo habeen barhkii in la fuliyo. Intaasaan soo marnay. Rasuulkii oo marka gurigiisii ka ambabaxay, wa maca gaayati isticdaadi qurayshin, Quraysh diyaargarowgeeda xeesha dheer iyadoo uu jiro, ay u diyaargarowday litanfiidi khudatihim, Qorshahoodii inay fuliyaan ay isu diyaariyeen, ayagoo diyaargarowgaasi ayna waxba la hadhin diyaargaroobay, una diyaargaroobay inay qorshihii go'aankay gaadheen ay fuliyaan oo dilka nebiga salawatullahi waslamu caleyh ay sameeyaan, ayagoo diyaargarowgaa sameeyey ayay haddana faqad fashiluu, way ku fashilmeen, way ku guuldaraysteen. Fashalan faaxishan, guuldarro aada u foolxun baa ka raacday. Macnaha way ku guuldarraysteenoo waxba ma ayna ka gaadhin arrinkii iyadaah. Fa fii hadihi asaacati alxarija, waktigaas cidhiidhiga ah dhexdiisa, waktigaa nebiga salawatullahi waslamu aleyh lagu hareereysan yahay, saacadduna aada cidhiidhi u tahay, ayaa qaala rasul lah sal ly sl, nebigu wuxuu ku yidhi licali bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: nam calaa firaashi, gogoshaydii ku seexo caawa, gogoshaydii bari, watasaja, iskuna duuduubo huwo, biburdihi, go'aygii, haada go'ayga, haadaa ee kan ah, alxadramiyi ee xadramiga, alakhdari ee cagaaran, go'ayga cagaaran ee xadramiga ah ee macnaha waxa weeyaan aan huwado, go-aana huwo, meesha sariirtaan ku seexan jiray, firaashkan ku seexan jiray ku seexo. Fa nam fiihi, dhexdiisa seexa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh, meeshaa bari. Fa inahu lan yakhlusa ilayka, ku soo gaari maayo adiga, shay-un, waxba kuma soo gaadhayaan, shaygaasoo takrahuhu aada nacayso ama aada necab tahay, minhum xaggooda kaa soo gaari maayo, wax kaa soo gaadhaya ma jireen, meeshan ii seexa buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa kaana rasul lah sal ly sl, nabigu wuxuu ahaa yanaamu mid seexda fii burdihi, gu-iisaa dhexdiisu ku seexan jiray, daalika ee kaasa, idaa naaba markuu seexdo, markuu seexdana go-aasuu nabigu huwan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka Cali buu ku yidhi go-a huwo, gogashana ku seexo. Nabigu waa ka tegaya salawatullahi waslamu caleyh. Marka uma kharaja rasul lah sal lay sl, nabigu waa baxay, iridii buu ka baxay. Wakhtaraqa sufuufahum, yacni safafyaalkoodii ay u taagneeyeen buuna weliba dhex jiiray, ayagoo saa u taagtaagay oo indhahoodu shan yihiin yuu dhexdooda jiiray nebigu salawatullahi waslamu aleyh, u dhex maray. Wa akhada, wuxuu qaatay xafnatan, cantoobo, min albatxaa'i, bacaadka ayuu cantoobo ka qaatay. Fa jacala, markaasu wuxuu bilaabay yadaruhu, inuu ku firdhiyo bacaadkii isagaa iyo caradii, calaa ru'uusi, madaxa inuu kaga firdhiyo, ayagoo taagtaagan buu madaxa kaga sayrsayray caradii intuu dhulka qaaday, waana ka dhex guusay. Waqad akhada allahu, ilaahay baana qaaday, absaarahum, indhahoodii, canhu xaggiisa, Allah indhahooda ka qabtay oo falaa yarawnahu, ma arkaan, waxba ma arkaan. Ninkan intuu dhex maray carada qaaday ee madaxoodii ka careeyey ee haddana ka dhex baxay, umaba muuqdaba indhahan. Ilahay baa le subxaana wa tacala, hadduu alla doonana waxba arki maayaan. Ayagoo kugu yaalla oo tabtoodii oon waxba ka bedelmin ayayna haddana waxba qabanay. Ilahay baa subxana wa tacala maamula wax saas wey. Wa huwa yatlu, isagoo nabigu akhriyaya salawatullahi wasalaamu caleyhi aayaddan uu akhriyayey: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faagshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wajacalnaa min bayni aydiihim, hortooda waxaan yeelnay, saddan, duudid, shay duuda, wa min khalfihim, gadaashoodana saddan baan yeelnay. Faagshaynaahum, markaasaanu daboolnay oo fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Aayaddaa isagoo akhriyayo ka dhex baxay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Falam yabqa, ma hadhin, minhum xaggooda rajulun, nin ma hadhin, nin kama hadhin, ilaa waqad wadaca calaa ra'sihi turaaban. Yacni nin walba oo raggaa ka mid a nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh madaxa wuxuu kaga daadiyey carrada iyada, madaxooda wada ciro carro wey. Marka wamadaa, nebigu waa aaday, ilaa beyti Abi Bakrin buu aaday, gurigii Abubakar buu markaa u jeedsaday oo xaggiisa aaday. Fakharaja, way baxeen Abubakar iyo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, min khawkatin, waxay ka baxeen dariishad, albaab. Khawqada waxaa la yidhahdaa asalkeeda meel yara dariishad ahaanoo loogu talagalay guriga iftiinku inuu ka soo galo ayaa la yidhahdaa. Waxaase laga wadaa albaab baa laga wadaa. Ayib, oo guriga Abubakar ku yaalla waa kii xadiidka nebigu sal alay wasalam: sudduu kulla khawkatin ilaa khawkata Abi Bakrin. Yacni albaab walba oo masaajidka kusoo furan ha la xidho ilaa albaabka Abubakar ka soo galay gurigiisa ku aadan mooye. Xadiidka macnaha waxa wey fadaa'il Abubakar waa kusoo arortay macna. Fakharajaa, way baxeen, min khawkatin fii daari Abi Bakrin leylan, habeennimay baxeen, xataa laxiqaa, ilaa ay gaadheen, bigaari thawrin, godka gaari thawr. Waxaan ujeeda yani wax godka Thawr buurta la yidhahda, god ku yaalla ilaa ay gaadheen. Fi itijaahi alyamani, marka Maka laga baxo xagga Yaman la aado yuu ku yaallaa, buur halkaa ku taalla, god ku yaalla.
Ilaa ay gaadheen ayay socdeen. Macnaha habeenkiibay tabaabushaysteen oo si deg degay markiiba u baxeen. Way inoo imaan doontaa 5 mayl ayay marka waxay u socdeen xagga Yeman. Markaasay buur dheeroo halkaa ku taallay dusheeda fuuleen, god halkaa ku yaallay galeen. Marka wa baqiya almuxaasiruun, qolyihii meeshii bay sii taagtaagan yihiinoo waxbay waardiyeysanayaan masaakiintii. Wa baqiya almuxaasiruuna, qoladii hareereeyey ee suwaadhka ka qabtayna way ku baaqi ahaadeen, meeshoodii bay ku hadheen. Yantadiruuna, ayagoo sugaya xuluula saacati sifri, saacadda kama dambaystaa inay timaado ee ay dili lahaayeen bayba sugahayaanba macna. Yaani rag ballamay weyaano, waqti baa lagu ballamay, waktigii inay ka hor dhacaan ma doonayaan. Waktigii baa marka la wada sugahayaayo nin walba wuu isu diyaarinaya. Wa qubayla xuluulihaa, saacaddii iyo waktigay sugahayeen intaysan imaanin wax yar ka hor, imaanshaheeda wax yar ka hor ayaa tajallat lahum, waxaa usoo daahirtay oo ogaadeen alkhaybatu, yani guuldarro, iyo walfashalu, fashil, inay fashilmeen oo ay ku guul daraysteen arrintay doonayeen ayay ogaadeen. Waa goorma? Waktigii ay gacanta qaadi lahaayeen wax yar markay ka laaban tahay ayayba ogaadeen macnaha. Saas weya. Faqad jaaahum, waxay say ku ogaadeen, ayagu way iska sii taagtaagnaan lahaayeene, laakiin nin kor ka yimid oo nebigoo sii socda arkahayay yaa macnaha u sheegay, war waa meeshaa taagtaagantii. Faqad jaaahum, waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid oo minman cid ka mida lam yakun macahum aan la jirankooda ahayn, nin aan la sii joogin oo dadkii la joogay aan ahayn ayaa kor kaga yimid. Wa ra'aahum, wuxuuna arkay bibaabihi, nebiga albaabkiisa iyagoo taagtaagan ayuu arkay. Faqala wuxu uhi: maadaa tantadiruun? War maxaad meesha ku sugaysaan? Qaala waxay uhi: Muxamedan, Maxamed baan meesha ku sugayna. Qaala wuxuu yihi: khibtum, waad guul daraysateen, wa khasirtum, waadna khasaarteen. Haddaad Maxamedba meesha u taagtaagantihiin, alala guuldarraa idinku dhacda. Qad wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, mara bikum, wuu idin maray horta, wuu idinka dhex dusay. Wa darra, wuuna firdhiyey, calaa ru'uusikum, madaxyaashiinana wuxuu ku firdhiyey, aturaaba, carruu ku firdhiyey, madaxana carruu idinka saarsaaray, weliba muuna iska kiin dhaafine, madaxu carra idinka buuxiyey. Wandalaqa, wuuna tegey, lixaajatii, dantiisuuna aadayo, danihiisa u baxay. Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa absarnaahu, ilaahay baan ku dhaaranay inaanan arag, oo maxaanu arki weyne markuuna dhex marahay, waa isla yaabeen. Wa qaamuu, wayna istaageen, yanfuduuna, ayagoo tirtirhayo firdhinaya, atturaaba, ayagoo ka jafjafaya atturaaba, carradii, can ru'uusi, madaxyaashooda. Markay istaageen war madaxiina fiiriya la yidhahdaba, iyaga baa dib isku mashquulay macna, carradii inay iska daadiyaan bay bilaabeen. Walaakinahum tadallacuu, markiiba laakiin waxay qoraansadeen min siyari albaabi, albaabka dulduleelkiisa iyo dildilaaciisa ayay markiiba ka qoraansadeen. Fa ra'aw, waxay arkeen Caliyan. Hadday albaabkii ka fiiriyeenba, meesha ninka hurdaayay maba aha Maxamed, waa Cali. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi, ilahay baan ku dhaaranay, ina haada midkani la Muxammadun weye, naa'iman xaalu hurdo. Ilaa ninku waa dadan yahay, wejigiisana ma arkaan. Markaasaa waxay isku qanciyeen, war ninkii waa hurdaa, waxa hurda waa Maxamed, ee ninkan wuxuu inoo sheegaya been waay. Sidaasay isku qanciyeen. Calayhi, dushiisa weliba waxa ah burduhu, weliba gu'iisii baa dusha ka saara, gu'uu huwan jiray buu weliba huwan yahay. Falam yabraxuu, maysan ka zuulin, kadalika, sidaa inay yihiin, xataa asbaxuu, ilaa ay ka waaberiisteen. Sidii bay u taagtaagnaayeen, iyagoo taagtaagan buu waagii qac ku oo ku baryey macna. Wa qaama Caliyun, Cali baana isa soo taagay oo canilfiraashi, gogoshii ka soo kacay, meeshii Maxamed ka filayeen Cali bn Abi Taalib baaba ka soo kacay. Fa suqida fii aydiihim, gacmahoodaa markiiba lagu dhacay. Suqida fii aydiihim waa inaga xag kusoo marnay, way nadaamoodeen wey macna, way qoolmoodeen, waa cibaarataa loo isticmaalo. Wa sa'aluuhu, Cali waxay weydiiyeen, can rasuuli illahi sal alay wasalam, nebigii bay weydiiyeen, war aawey Maxamedkii xalay meeshan soo galay ee aanu ku ogeyne meeshan seexday, xaggee aaday? Fa qaala Cali wuxuu uhi: laa cilma lii bih, waxaan ka ogaay ma jiro, meel alla meeluu galay iyo meeluu jiray idinkaaba sheegahayo, meesha anigu baa xalay seexday, maxaa warkiisii ogeysay, waxba kama og, saasuu ku yidhi. Oo Caliga laftiisa may dilaan? Cali inay dilaan ma doonayaan. Cali inay dilaano ay dhiig reer Bani Haashim ay isku galaan waxay isku ogaayeen ma ahayn nebiga inay dilaan mooye. Waxaana ay doonayeen dilka nebigu muhiimad bay xambaarsanayd oo dacwada in lasoo afjara ah, laakiin haddii uu baxsado dilka Cali macno weyn ma leh. Dilka Cali macno weyn dakane iyo dhib iyo burbur iyo islayn unbuu soo jiidi mooyaane, laakiin wax faa'iidoy ka dheefayaan ma ay jirto. Marka mayna dilin Cali, farahay ka qaadeen macnaha. Marka waa meelaha kutusaysaa oo misaalka loo soo qaato shajaacada Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, yani geesinimadiisa sida uu geesiga u ahaa. Maxaa yeelay sariirtan oo caawa nin la doonayo in lagu khaarijiyo soo seexo nin lagu kari ma jiro.
Kaale ibedel ninna lagu kari maayo. Nin uun yani waxa weye nin rageed oo rag ka tegey unbaa lagu kari karaa. Marka geesinimadiisa ayay kutusaysa. Waxaa kale kutusaysaa saxaabadu ridwaanullahi calayhim siday naftooda ugu furan jireen nafta nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Way dhaafsan jireen. Yani ninku inuu nebiga wax gaadhaan wuxuu ka doorbidi jiray inay isaga wax gaadhaan, xataa waxa weeyaan qodax yarna inay muddo isaga lafihiisa inay wax gaadhaan buu ka doorbidi jiray. Sidaas weyaan. Dagaalku Uxud baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala, ayagoo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi markii laga kala wada cararay rag dhowroo kusoo haray ay isu dhigayaan, oo leebkii lagu soo gana iyo warankii lagu soo ganayo fallaadhii soo aadaba uu nin isu dhigayo, qac qac qac, kii mid alla midii lasoo aadiyeyba ninbaa ama gacanta u dhigi ama lugta u dhigi ama macnaha waxa dhinaciisa u dhigi, rag baa meeshaa ku naafoobay. Marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh agtooda aad buu qaali ugu ahaa, maxaa yeelay markaziyada iyo qiyaadada ummadda uu hayay, yani waxa weye booskiisa cid buuxin karta ma ajiro, booskiisa cid buuxin karta ma ajiro. Dagaalka Beder baan sidoo kale ugu tegi doonaa, ayadoo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi in inta dagaalka gadaashiisa buul looga dhisay uu dagaalka halkaa ka hogaaminay, waardi adagna loo sameeyey. Marka waxay kutusaysaa macnaha dadka ahmiyadda leh ee bulshada ahmiyadda u leh, yacni ilaalintooda iyo macnaha waxa weye khatarka ilaalintooda inay muhim tahay macna, oo dadka caadiga ayna la mid ahayn, taasay kutusaysaa macna. Min addaari ila algaar, gurigii oo laga baxay oo godkii la gaadhay, saas way macnaha. Laga bilaabo markuu nebigu guriga ka baxay salawatullahi wasalaamu caleyh ilaa uu guriga godka ka degay, ayadana sheekadeedii wey. Haadara rasuululahi sal lay slam, nebigu wuu ka baxay beytahu gurigiisi ayuu ka ambabaxay fii leylati 27 min shahri safar, habeenkii 27aad ee bishii safar, sanata 14 min annubuwa, sanadkii 14aad laga soo bilaabo waktigii nebiga laga dhigay nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Almuwaafiqi oo weliba waafaqsan, waxay ku aadan tahay 12kii bisha Sebtembar, 12ka ilaa 13ka bisha Sebtembar sanadkii 622dii miilaadiga ayay ku aadan tahay. Nebigu markaasuu gurigiisa ka ambabaxay. Wa ataa wuu tegey nebigu ilaa daari rafiiqihi, wuxuu yimid saaxiibkii gurigiisii buu yimid, Abubakar. Wa amani nnaasi calayhi, dad ninkii ugu gallad badnaa nebiga dushiisa, fii suxbatihi saaxiibtinimadiisa nebiga lala saaxiibo, iyo wa maalihi xoolihiisaba, ninkii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ugu gallad badnaa ee ugu bixin badnaa ayuu gurigiisa tegay nebigu salawatullahi wasalam. Oo xoogaa ammaanaho jumla ictiraadiya waay oo uu ku tilmaamayo Abubakar iyo mansiladiisa, oo ficlan saasuu ahaa. Nebigaasaa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, yani dadka ruuxa naftiisa iyo xoolihiisaba aan waxba kala hadhin, nebigana salawatullahi wasalaamu caleyhi ku galladaysto ku bixiyey Abubakar buu ahaa. Macnaha laguma gaadho, rag badanoo ku bixiye waa jiraan, laakiin mansilo aan lagu gaari karin buu macnaha leeyahay. Intaas macnaha meesha uu keenay Abi Bakrin weye radi allahu canhu ninka la tilmaamayo. Abubakar gurigiisii buu nabigu tegey salawatullahi waslamu caleyh. Uma haadaraa, way ka ambabaxeen labadoodii manzila alakhiiri, labadooda midka dambe waa Abubakare gurigiisa ayay ka ambabaxeen, min baabin khalfiyin, albaab guriga gadaashiisa ku yaallayna ka baxeen. Macnaha albaabkan caadiga ee guriga laga baxo xaafadihii baa ka agdhow oo bixitaankooda in la arkay diidayaan, oo markaa kadib halkaas laga raad qaado, maba ayna ka bixine albaab dambe oo guriga gadaashiisa ku yaallay ayay ka baxeen. Liyakhrujaa inay baxaan daraaddeed bay halkaa uga baxeen, min Makata, Maka inay ka baxaan, calaa cajalin, si deg dega ay uga baxaan, wa qabla an yatluca alfajru, intuusan waagu baryin. Waxay rabaan intuusan waagu baryin lagana warhelin, yani waxa weye inay ambabaxaan oo meeshay rabeen ay gaadhaan. Macana waxa dhanna waa lasoo qorsheeyey, godkan la gelahayo iyo buurta la foolahayo iyo waxaa la diyaariyey markii Abubakar iyo nebigu salawatullahi waslamu caleyh guriga ay isugu tageen maalintii go-aanka, xilligaasay macnaha wax walba qorsheeyeen. Waa maraaxisha laisla dejiyey bay macnaha. Marka godkii wax dhan waa laisla ogaa xilliga la baxayay kulli. Walamaa kaana nabiyu sal lay slam, markuu nebigu ogaa, nebigu markuu yaclamu mid og markuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh, satujiddu inay dadaal dhiibi doonto fi dalabi, raadinta iyo caydhsiga inay ku yani waxa wey dadaal badan ku bixin doonto. Nabigu saas ogaa salawatullahi waslamu caleyh. Quraysh oo la yidhi ninkii aada go-aanka u gaadheen waa fakaday, inay dadaalkama dambays aad bixin doonto sidii loo soo qaban lahaa loo raadin lahaa, taasuu nabigu ogaa salawatullahi waslamu caleyh. Wa ana ariiqa jidka alladii midkaasoo satattajihu ilayhi alandaaru, indhuhu ay u jeedsan doonaan, Liawali wahlatin marka ugu horeeyana huwa dariiqaasi dariiqu lmadiinati, Madiine jidka aada inuu yahay, alra'iisiyi ee weyn, almutajihi ee aada shimaalan xagga waqooyiga aada, taana nebigu waa ogaa salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo uu ogaa marka ugu horeysee raadcaynta iyo raadintiisa la bilaabo in indhuhu marka ugu horreysa ay ku dhici doonaan jidka weyn ee Madiine aada. Ilan meeshuu u carari baa la garan, waa meesha raggiisii wada aadeen. Jidka uu qaadina waa jidka la yaqaano, waa dariiqu lmadiina, waa jidkaa weyn. Marka ugu horreysa marka raacdada iyo inay halkaa aadi doonto ayaa nebigu ogaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, faqad salaka, intaa markuu ogaaday in la raacdaysan doono, meesha lagu tuhmi doono, laga fili doono, loo aadi doonana inay halkaa tahay markuu garto ayuu dabamarto ku sameeyey. Faqad salaka, nebigu waa qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh aariiqa jidkii ayuu qaaday, alladii ariiqaasoo yudaaduhu tamaaman ka soo horjeeda, si toos ah oo weliba si dhammaystiran jidka uga soo horjeeda kaas ayuu nebigu ku baxay salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha waa jidka kani wuxuu aadaa waqooyi, waa jidka koonfur aada wey, halkaasuuba nebigu ku baxay salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, wa huwa kaasina aariiqu jidka wey alwaaqicu ee dhaca junuuba Makata, Maka koonfurteeda dhaca wey, waalmutajihu ee aada naxwa alyaman, xagga Yamanna soo aada, waa xaggeena jidka usoo baxa wey, ila innaga iyo Yaman isku itijaah baan nahay. Jidkan Yaman xaggeeda jidka soo aaduu nebigu kusoo baxay salawatullahi waslamu caleyh. Madiine iyo xaggeedii iyo dhankeedii midnaba ma ah, waa dhanka xagga kale magaalada ka jir uga baxay salawatullahi waslamu caleyh, dhankii kale uga baxay. Salaka hada ariiqa, jidkaa isagaabuu nebigu qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh naxwa 5 amyaal, 5 mayl ayay jidkaa ku socdeen isagii Abubakar, xataa balaga ilaa uu gaadhay nebigu ilaa jabalin buur oo yucrafu lagu yaqaano bijabali Thawr, buur magacaale bay gaadheen say usii socdeen 5 mayl markay magaalada ka socdeen. Wa haada kaasuna jabalun buur weyn, shaamikun oo dheer wey, buur aada u dheer waay, wacru ariiq ama waciru ariiq, yani jidkiisuna jidkaas buurta galaana waa jid aada u adag wey. Wacirka waxaa la yidhahdaa waa jidka qaaditaankiisu ayna sahlanayno, jid laylyan oo lugta ay qabatay ma aha, waa jid adag wey macna. Sacbu lmurtaqaa, fuulitaankiisuna aad bay u adag, waa buur sidoo kaleeto fuulitaankeedu aada u adag yahayo aan la fuuli karin. Daa axjaarin dhagaxyaanna u saaxiiba katiiratin oo fara badan, yacni ma aha buur aan dhagaxyaan lahayn, dhagaxyaan yaryar oo fara badan bay buurtu leedahay. Markaasay buurtaa fuuleen. Fa xafiyat, waxaa markaa jilicday qadama rasuulillahi sal alay wasalam, nebiga labadiisii cagood ayaa cagaagiyooday, uu cagaagiyooday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha cagihii uu dhulka uu saarayay ayaa waxoogaa intay jilceen yuu dhagaxii ta'tiiriyey, saasaa laga wadaa xafiyad. Xafiya waxaa kaloo la yidhahdaa luqada carabiga ruux markuu kabala-aan ku socdo, intuu kabaha iska dhigo isagoo kabala-aana socdo, ayadana waa la yidhahda. Halkan laakiin waxaa laga wadaa lugihii baa macnaha jilcay. Ayib, waqiila waxaa la yidhi bal kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda fi ariiqi jidku ku soconayay, yacni sababka nabiga salawatullahi waslamu caleyh aa luguhu la baxeen waxa weeyaan kaana waxaa yamshi mid socda fi ariiqi jidku ku socday calaa atraafi qadamayhi, labadiisa lugood fiidahoodu ku socday, kay yukfii si uu u qariyo atharahu raadkiisa. Fa xafiyat qadamaahu, markaasay lugihii ay jilceen, sidaasay luguhu jilceen. Macnaha waxa weye haddaad lugta caadi dhulka u dhigto, yacni waxaa laga yaabaa masaafo intaa dhan inaan lugtu ayna waxba ku noqonin, laakiin waxaa keenay bay leeyihiin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi lugta calaa casheeda muusan dhigayn ee wuxuu dhigayay farhu ku socday, qaybta hore lugtuu dhulka saarayay si raadqaad aan loo soo raadqaadino raadkiisa uu baabi'iyo. Lacag weyn oo meel taalla haddii la arko waa layska soo raaci, laakiin faraha haddaad ku socoto waxaa laga yaaba macnaha wax weeye meel loo raacay in la waayo macna. Ayib, wa ayama kaana, siday dooniba arrinku ha ahaado, faqad xamalahu waxaa xambaaray nabiga salawatullahi waslamu caleyh Abubakrin baa xambaaray. Macnaha waxa weye waxay qisadu kutusaysaa in yani kulli tahtiigga nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu kutusaya sida uu uga taxadarayo ee uu ku qorshaysanayo barnaamijka uu doonayo inuu nebigu ku dhaqaaqo salawatullahi waslamu caleyh, iyo ahmiyadda ay leedahay sirtu ay leedahay, khaasatan sirta islaamka. Sirta islaamku khatarta ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay ayay kutusaysaa. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi markuu Abubakar u yimid Oo uu doonahayay inuu warka u sheego, waa kii yidhi cid walba inaga bixi. In aad tidhaahdo ma aha Ilaahay baa sirta xifdin oo kollay sirta waa iska xifdisnaane, ama sirba ma jirtee warkaaga meel walba ku tuur. Warkaaga meel walba haddaad ku tuurto, nina kaagama daba xuma, cadowgaaga unbay gaadhi. Marka islaamku sir buu leeyahy, islaamku sir buu leeyahy, oo dowladiisu sir bay leedahay, oo afraaddiisu sir bay leedahay, oo usarkiisu sir bay leeyahay, oo sirtiisu inay qarsoonaato waa daruuri. Bal bixinta sirta islaamka la bixiyaayo nooc min annifaaq waay, haddayna kufriba gaadhin. Sidaas way macana ahamiyadda leeda marka kutusaysa. Iyo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh kolba qorshaha uu dejinayo ee uu doonayo macnaha waxa weeye siduu asbaabta u qaadanayo. Haddii ruuxuun Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani intuu wax walba u kafaalo qaado la odhan lahaa adigu iska uun habagso, waxba sabab ha qaadanin oo taxadar ha qaadanin oo qorshe lagaama rabo ee iska dhaqaaji ruuxuun haddii la dhihi lahaa, nabigaa la dhihi lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Asbaab uma baahni. Haddii ruuxun lagu dhihi lahaa, nabigaa lagu dhihi lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Haddii mar la leeyahay qorshe dejiso oo asbaabta qaado oo xagga ka bax oo xagga ku dhuumo oo nimankii intaad u muujiso xagga inaad ka baxday haddana dabamartee oo intaa godka ku jir oo markaa kadib dabamar oo qorshe dejiso, waxaynu imaan doonta insha Allahu tacaala xataa xilliga ay godka ku jiraan waxaa la sii qorsheeyey godkaa isagaa say ugu noolaan lahaayeen, muddaday ku jiri lahaayeen, seen loo dareemeen dadka meesha cuntada ugu keenayaa sidii aan loo dareemi lahayn. Qorshahaaso dhan wax laga sii shaqeeyey wax si sahlan ku imaan. Marka hamajiyan intaad iska dhaqaaqdo un markaa kadib Ilaahay baa sakhiriya, tawakal cala Allah, war soconaya maaha. Tawakal cala Allahi waa bacda akhdi alasbaab, yani waxa weeyaan acqilha wa tawakal cala Allahi, siduu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Neefka dabar oo sababkii qaado, markaa kadibna Ilahay tala saaro subxana wa tacala. Laakiin tala saarasho aan sabab qaadasho lahayn tawaakul waayo, tawaakul waay, sharcigu ma ogola. Faqad xamalahu waxaa xambaaray nabiga salawatullahi waslamu caleyh Abu Bakrin ayaa xambaaray xiina balaqa markuu gaadhay ila aljabali, buurtii markuu gaadhay. Markuu nebigu buurtii gaadhay, Abubakar baa batuunka ku qaatayba. Wa dafiqa wuxuuna gudagalay yashtadu bihi inuu la ordayo, orod buu kula fuulay, xata intahaa bihi ilaa uu la gaadhay ilaa gaarin god oo fii qimati aljabali, buurta dusheeda ku yaalla, buurta baarkeeda god ku yaalla ilaa uu ka geeyey ayuu Abubakar nebiga tunka saartay oo uu buurtii la fuulay macna. Curifa waxaa lagu yaqaanaa fi taariikh, taariikhda islaamka godka waxaa lagu yaqaano oo macnaa waxa weeye loo bartay bigaari Thawrin, magacaasa loo yaqaana, yani godkii ku yaallay buurta la yidhahdo Thawr magacaasuu leeyahay. Godkaasay marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar galeen. Tartiibaadka ka dambeeya iyo sheekada qeybteeda kale halkaas insha Allahu tacala laga sii wadi doonaa, yani muqtadacaad wey, waa la kala googoynaya. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.